Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa channelka Bulsha Studio. Kusoo dhawaada cashirkeenii afraad ee Microsoft Word 2016. Cashirka maanta waxaan ku baran doonaa indentation, oo ah qoraalka sida aad uga soo sikin karto marginka bidixda iyo kan midigta ama geesaha warqadda, dhanka bidix iyo dhanka midig. Sidoo kale cashirka maanta waxaan ku baran doonaa tab stops, oo ah qoraalka inaad u sameyso sidii tusa oo kale ama table oo kale inaad u sameysid adigoo aanan table isticmaalin, kadibna qoraalkaaga aad table u bedesho. Waxaa kaloo cashirka maanta aan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, sida loo sameeyo list, sida loo abuuro iyadoo la isticmaalayo numbers and bullets. Kusoo dhawaada, halkani waa channelka Bulsha Studio. Haddii qoraal aad sameyso, waxaa awoodaa inaad qoraalkaaga kasoo sikiso dhanka bidixda ah adigoo isticmaalayo calaamadan loo yaqaano left indent. Waxaad sameyn kartaa laba option. Tan koowaad oo ah inaad soo qabato calaamadda oo aad soo sikiso, qoraalkaaga inuu soo raacayaa. Calaamadda meesha ay taagan tahay dhanka bidixi wax qoraal ah oo ka mari doono ma jiro. Waxaa kaloo aad sameyn kartaa dhanka midigna sidoo kale waa kasoo durjin kartaa haddii aad doontid. Ayadana qoraalkaaga wuxuu ka bilaabanayaa meeshan, inta ayuu ku dhammaanayaa. Calaamadan dhankeeda midigta wax u gudbi doono oo qoraalka ah ma jiraan. Waxaa kale oo laga sameeyaa, haddii loo baahdo, layout inaad tagtid, kadibna meesha ay ku qoran tahay indent left iyo right, nambaradaani aad wax ka bedesho. Laba optionba waa sameyn kartaa, oo ah inaad isticmaasho falaaraha oo aad dhanka iyo zero aad geyso, haddii aad doontana aad badiso. Waxaa kaloo aad samayn kartaa adigoo aana falaaraha taabanin inaad ku qorto nambarka aad doonaysid inaad ka dhigto. Zero ayaan qorayaa, kadibna enter. Meesha hoose imaad, ayadana waxaad qortaa zero, kadibna enter dheh. Calaamadihii waxay tageen booskoodii hore ee u joogeen. Waxaa loo yaqaanaa indentation ayaa loo yaqaanaa. Qoraalkaaga iyo waxaa kasoo siki kartaa dhanka iyo left marginka, right sameeyo tab stops. Tab stopska marka aad sameynayso, qaybtan oo kale waxaan leenahay magaca meelahan oo kale click ku sii meesha rulerka, mastarada, kadibna calaamadda cursorka ee boodboodeysa si aad u keento calaamadda ugu soo aadiso, waxaad taabanaysaa tab, waxaad qoreysaa degmada oo kale, waa tusaale ahaan degmada. Okay, meeshaan keligiisii tab dheh, waxaa dhahdaa telefoonka, enter dheh. Marka si aad sadar cusub u keentid. Had qaabkan markaan ka dhigto, marka waxaan qorayaa Xasan Abukar Axmed oo kale, tab aan leeyahay, degmada Shibis, tab dheh, kadibna waxaa qoreysaa telephone numberka oo kale, enter aa leedahay. Marka sidaasaa ku wadeysaa. Maadaama kan ciwaan uu noo yahay, noo highlight garay, kadibna waxaa tagtaa home, farta xoogaa waxaa ka dhigtaa 14, waxaa ka dhigtaa bold. Muuqaalka fartan waxaan ka dhigaynaa Times New Roman. Casharadeenni hore ayaan kusoo baranay. Haddii aadan aqoonin sida qaabkan looga dhigo, fadlan cashirkii hore ka daawo. Qaabkaas ayaa loo sameeyaa tab stops. Waxaa kaloo maanta arki doonaa sidee u sameynayaa list haddii aan u baahanahay. List marka aad u baahan tahay, kasoo qaad waxaan dhihi karaa, ciwaan uga dhigi karaa student list oo kale, enter dheh. Si marka kow, laba, saddex aan ugu sameeyo ama calaamadahan ugu yeelo, waa kuwaana waxaa loo yaqaanaa bullets, kana waxaa loo yaqaanaa numbering. Marka calaamadda yartaa ee dhinaceeda soo fur, kadibna optionskan midkii aad doontid ayaa ka dooran kartaa. Kan oo kale waxaa dhahdaa Cali, kadib enter dheh, asaa ku samaysmaya calaamada. Caaisha, enter dheh, Axmed. Sidaasaa u bedeli kartaa, sidaasaad u samayn kartaa. Macnaha calaamadahan waxaan ka dhigi karnaa haddii aan u baahano numbers. Noo highlight garee keliya, kadib meeshaan soo fur, nooca aad doontid ee numberska ka dhigi. Number caadi aa ka dhigi kartaa, ayagoo roman ah ka dhigi kartaa, waa badan yihiin. Marka mid ka mid a dooro. Okay, sidaana waxaa looga dhigaa marka numbers looga dhigaa. Inaad ka baabiiso haddii aad doontona, isla meeshii aad kasoo gelisa tag, kadibna waxaad doorataa none dooro. None markii aad dhahdo, waxaa ka baxayo nambaradii ama bulletskii ayaa sidaa uga baxayo. Cashirkeena maanta halkaa noogu ekaado. Cashirka shanaad inta aan ku kulmi doono, waa anigoo ah Xasan Abukar Axmed, Xasan Xidig.
Oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad channelku cusub tahay, fadlan subscribe saar, siina share garee si asxaabtaada aada ula wadaagto.